Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne, wax ma kuu reebnaa? Wasiirku siduu inoo sheegay, waxaa laga doodaya Brazil, waxaa lagaga doodayaa shirkii maaragtay cimilada adduunka. Environmental change-gu dunida maanta wuxuu ku hayaa dhibaatuu ku hayaa, noloshii cidhiiri ku hayaa, wax soo saarkii iyo horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaaluhu cidhiiri ku hayaa. Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn oo agaasimayaal u badan. Marka waxaan u malaynayaa, muxuu ahaayey, beesha caalamku 1991-kii markii maamulkii dowladnimadii Soomaaliyeed duntay, waxay u maaragtay isu xilqaameen inay dadka Soomaaliyeed adeegii dowladi siin jirtay oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay livelihoodska iyo nutritionka inay ka caawiyaan. Arrintaa sloganay u samaysteen, shuruuc bay u samaysteen, waxay yidhaahdeen UN agencieska iyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.